Asoo kaaro wato gey haddana leeraa lagu ifiyey, kaaruu rid lahay. Asoo BTM wato gey haddana BTM kuu rid lahay. Wuxuu ku dheelay amnul caamka, wuxuu ku dheelay amniga Boondheere. Eedeysane Maxamed Saalax Nuur wuxuu ka tirsan yahay ciidamada dharcadda. Askariga maalinti la xareeyo lagu daro ciidanka waxaa la baraa waxyaabo badan. Gudoomiye ka soo maxkamadda waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah, marka dhibowga saan loogu xareeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhibowgaas lagu baro waxaa ka mid ah dulqaadka, waxaa ka mid ah sabarka, waxaa ka mid ah ixtiraamka, waxaa ka mid ah in uusan wax kasta ka fal celin, laakiin wax kasta uu ka fal celinayo ay noqdaan wax sharci ku dhisan. Mudug guddoomiye gasoo maxkamad sharafta leh, askartu way kala duwan yihiin. Mid wuxuu ku qoran yahay bastoolad, mid wuxuu ku qoran yahay diyaaradda miigga inuu duuliyo, mid wuxuu ku qoran yahay inuu wado markab dagaal, mid wuxuu ku qoran yahay doon dagaal inuu wado, mid dhashiiko ku qoran yahay, mid hoobiyo ku qoran yahay, mid kaaroo wadaa, mid BTM wadaa, B9 midaa wado, madfac midaa wado. Intaasoo dhan leeraa lagu ifiya. Hadday madfac u ridayaan ka waran, yaa noolaa lahayba? Haddii caawa Cabdiyaraa leer igu ifiyo gurigiisa ah, waa kana uu ku dhufto miig ku dhufto, yaa noolaa lahayo? Askarigu ma xanaaqo, ixtiraamkiisa 100% waaye, xanaaqiisa zero waaye. Hal goroojo oo xanaaqa in laga helo lama rabo. Laakiin Maxamed Saalax waxaa ku jirto kumanaan goroojo oo xanaaq ah. Ninka mootolo ah waxa uu ku qaldan yahay waa jirtaa, xafiis ku raaci maayo. Laakiin haddii uu qaldamay, bal maanta Maxamed ha suuraysto, wuu qaldamay ninkaas, leeraa lagu ifiyey. Leer lagu ifiyey dartiis muxuu ku sameeyey? Hooyo xaamilaa Ilaahay baxshay, waa dhaawacay. Muxuu ku sameeyey oo kale? Wiil dhallinyaraaho iskuul dhiganayo, dugsi dhiganayo, gacantoo ka dhaawacay, Ilaahay baxshay. Waxaa kaloo meesha jooga mid guddoomiye oo sigtay mooto bajaajle. Waxaa meesha maraayay odayaal, waxaa meesha maraya dad shacaba, waxaa meesha ku yaala dukaaman, waa ogyahay, waa yaqaan. Intaasoo dhan xabaddii u ridaa sababtay. Muduu guddoomiye haddana meesha ka soo tag, suurayso Maxamed Saalax oo wada lahay dhashiike, meesha maxaa ka dhici lahay? Leeraa lagu ifiye, ummad badan ku baabi'i lahay. Asoo kaaro wata gey haddana leeraa lagu ifiyey, kaaruu rid lahay. Asoo BTM wato gey haddana BTM ku rid lahay. Maxaa yeelay ninka ka xishoo waaye bastooladda aan qarsaniyo inaad dhar cad tahay yaan lagu dareemin oo isqari ka xishoo waaye, hub uu dhaafaayo ma laha. Askariga marka koroojooyinka xanaaqa ah sharciyan iyo dabeecadiyan iyo akhlaaqiyan iyo ciidan ahaanba mamnuucay ka tahay inuu xanaaqo. Bilaadin waaye, xanaaqi karaya, laakiin mamnuucay ka tahay. Waa ka shakis. Maxaa bannaan? Waxaa bannaan oo askartu dharcad u bannaan inay wareystaan, inay gooni u baxshaan, inay isku sheegaan, way bannaan tahay. Laakiin ma aha jaaniska keliya ee furan, ma aha inaan inta soo baxsa dhab aan ku dhaho. Furin ma joogo magaalada Xamar, waa nabad, qawaari ma joogto, wuxuu ka cararaya ma jiraan, maana booliyo waaye, faras magaalaha magaalada waaye, nabad waaye, uma baahna. Marka haddii dhiiggii laga cafiyey, waxaa taagan wuxuu ku dheelay maslaxada guud, wuxuu ku dheelay amnul caamka, wuxuu ku dheelay amniga Boondheere. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay waxay dhigayaan, waxaa raacaya ciqaabaad, inay ciqaabta qodobadaas ay dhigayaan ay ku xukunto.